Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kaloo mas'uul ah, hal hal uma tirin karno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta wakhtigeeda ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo aan annagana adeeradeed iyo mas'uuliyiinteedii, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiil ka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan. Waxaan halkan horta ka diraynaa tacsi gabadhaas, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socdo laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay, gabarh uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay, 7 maalmood ee cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horreeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco. Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana la damqadeen, waa ognahay, mas'uuliyiinta si gaar ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Sayid Cumar radia Allahu canhu wuxuu yidhi: neefkii dhib ku gaaro dhulka aan ka taliya xataa anaa lay haystaa. Mudane madaxweyne, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax aad ka qabato, adiga si shakhsi aad ugu istaagto. Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah, dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dowladda waxba kama qaban la dhihi doonaa. Maanta dowladda gacan dheer tahay, awood waxay u leedahay hadday u istaagto inay soo qabato ninkaas mujrimka ah. Qof u damqanayana ma lahan. Ahalkiisa waxay nala qireen arrinkaas in arrin laga xun yahay ay tahay, oo iyaga naftirkooda ay ka xun yihiin oo in la qabto ninkaas diyaar ay u yihiin. Marka arrinkaasaan aad u adkaynaynaa, annagoo ahalkii ah, mas'uuliyiintii ah, anigoo ah nabadoonka beesha. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimka ah gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmood waan codsanaynay, baraha bulshadan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin yacni wax ka qabad u baahan. Waxaan ku celcelinaynaa murugtan haysto waxay nooga fududaan kartaa ninka gacankudhiglaha in la soo qabto oo cadaaladdii la hor keeno. Intaasaana deeqdo, cadaaladaan ugu wada filan. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Mas'uuliyiinteenna iyo waxaanoo dhan waxaan ku adkaynayaa in Ilaahay laga baqo oo arrinkaas aadka u culus wax laga qabto.
Nabadoone, ma la kala badbaadiyey gabadha uuray lahayd dabcan cunug iyo ayada ma la kala
Intaasaan kusoo koobaya, billahi tawfiiq. Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba. Qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uurku jir wuxuu ku gowracan yahay hooyadiisu, ku gowracan yahay hooyadiis, isaga waa israaceen ilmihii caloosha ku jiray. Marka ma badbaadin, wax badbaaday ma lahan.
Maadaama ehelka ay xidid ahaayeen, ninkan dadka uu ka dhashay ee xididka ahaay maxay idin leeyihiin haddii aad la hadasheen?
Dadkii waa noo yimideen, waana isla hadalnay. Waxay leeyihin anaga arrintaas raalli kama ihin, wiilkiina waa naga baxsado, waa raadinaynaa, waa ku daba joognaa, aan wada raadinno, intaas ayay leeyihiin. Dowladdana dhinaca ka raadiso.
Laamaha ammaanka ma ku soo warceliyeen?
Sababta dad badanaa rabo inay ogaadaan sababta u gubi maxay ahayd?
De taas sabab maba lahaan kartaba, nin xaaskiisa gubaayo sabab annaga hadda aan ognahay ma lahan, wax hadda annaga aan ognahay ma lahan. Qofkii sheegi lahaa ama la waraysan lahaa qofka geeriyootay waaye. Haddee wax walboo jira sabab maba yeelan kartaba. Qof bini aadan la gubaayo, xayawaankaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala in la gubo. Cadaab wax la isku cadaabo dabka Ilaah unbaa xaq u leh oo naar Ilaahay diyaarsaday, laakiin adduunyada cid xaq u lah ma lahan. Xataa xayawaanaadka in la gubo mamnuuc waa sharciga Islaamka. Marka wax sabab ah oon anaga ognahay ma jiraan, waa un fal shaydaan iyo fal nin mujrim ah uu sameeyey.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.